Faahfaahinno ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladdu ay howlgallo halkaasi ka wadaan. Waxaa warkaasi noo haya Dabaashe.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa weli howlgallo ka wada gobolkaasi Hiiraan, iyadoo howlgallada ay socdaan ayaa sidoo kalena qarax lala eegtay dad shacab ah oo ku sugnaa meel aan ka fogeen xaafado kamid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo la sheegay in lala bartilmaameysaday gaari ay saarneen dad shacab ah oo maraya wadada xidhiidhisa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo lasoo sheegayo in khasaaraha ka dhashay qaraxaas uu sii kordhayo. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in gaariga uu ahaa nooca Noohada, waxaana saarnaa dad shacab oo ku safrayay wadada xidhiidhisa ama aada degmada Jalalaqsi, islamarkaana la sheegay in waxyeele kasoo gaartay ilaa 8 qof oo gaariga saarnaa. Miinada ayaa la sheegay inay qabsay gaariga, waxaana qaraxu ka dhacay qiyaastii meel 30 kilomitir u jirta magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo halkaasina howlgallo si wadajira ay ka sameynayaan ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM. Waxaa la sheegay dadka dhintayna ay kor u dhaafayeen ilaa 4 qof, dhaawacuna uu gaaraya ilaa 8 qof, kuwaasoo la sheegay in xaaladoodu lala tacaalayo dadka ku dhaawacmay. Cisbitaalka degmada Buuloburte ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi, waxaana lasoo sheegay in daryeel caafimaad halkaasi loogu fidiyey. Shalay iyana ahayd markii sidaan oo kale gobolkaasi Hiiraan meelo kamid ah isla qarax lagula egtay ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka gobolka Hiiraan shalay lagu dilay 30 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kale lagu soo furtay hub ay lahaayeen Al-Shabaab oo taliska qaybta 27aad ay soo bandhigeen. Jenaraal Teredish oo taliyaha ciidanka qaybta 27aad ayaa sheegay in howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ay yihiin kuwa sii socon doona ilaa inta laga ciribtirayo awoodda Al-Shabaab ee gobolka.
Saddex ragga ayaa gabar Soomaaliya kufsi wadareed ugu geystay gudaha dalka Kenya. Falkan kufsiga ah oo ka dhacay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa waxaa saddex rag ah ee ay kufsi wadareed ugu geysteen gabar 16 sano jir ahayd xilli ay kusii jeeday deegaan lagu magacaabo Bandal oo hoostaga magaalada Wajeer. Hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta la hadasha ayaa sheegaysa in ka hor kufsiga ay saddexda nin gabadheeda ay u geysteen ay gaari ku qaateen, balse markii ay kufsadeen ay dib ugu soo celiyeen halkii ay ka wateen. Gabadhan la kufsaday ee lagu kufsaday duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa ah Soomaali, waxaana ehelkeedu ay sheegeen inay aada u liidato xaaladeeda caafimaad. Sidoo kale hooyada dhashay gabadha la kufsada ayaa ka dalbatay maamulka magaalada Wajeer in gabadheeda ay hesho cadaalad, islamarkaana lasoo qabto dadkii ka dambeeyay falkaasi kufsiga ah. Dhinaca kalena madaxa arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Wajeer, Marwe Faadumo Yuusuf Cabdulaahi, ayaa cambaareysay falkaasi loo geystay gabadha, waxa ayna sheegtay inuu yahay mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan caalamiga ah. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Baay. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan una dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmadaasi Diinsoor ee gobolkaasi Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus. Dadka degmada Diinsoor qaarkood waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayay labada dhinac, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah kuna sugan degmada Diinsoor. Sidoo kale cabsi ay soo wajahday inta uu socday dadka deegaanka dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii dhacay ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen. Dhowr jeer ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Hayeeshee xaaladda maanta ee degmada ayaa degan, iyadoo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba ay si caadi ah u shaqeynayaan. Waxaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka kooban saddex gobol, Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose, inta badan ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dagaaladaasi ay ka sheegtaan guulo kala duwan.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo gabagabeeyey shirkii uga socday magaalada London. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gabagabeeyey shirarkii golomaduceedyadii uu ka waday magaalada London ee dalkaasi Britain, halkaasuu kaga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha waxbarashada. Muddo 3 cisho uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgalayay shir tayadiisu aada u sarreyso looga hadlayay waxbarashada, kaasoo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson, iyadoo sidoo kale madax xeer caalami ay kasoo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay madaxda kasoo qayb gashay mid mid, iyuuna kala hadlay marxalada adag ee Soomaaliya waqtigan oo ah mid kala guura oo arrimaha doorashooyinka, amniga oo ugu muhiimsan madaxda ka qayb gashay. Sidoo kale waxa uu la kulmay ra-isul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay inuu kala hadlay saddex qodob oo ka mid ah arrimaha amniga iyo doorashooyinka, horumarinta waxbarashada Soomaaliya, dhaqaalaha, siyaasadda iyo gargaarka ayaa ugu muhiimsanaa. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya kulamadii ugu dambeeyay ra-iisul wasaare Roble oo magaalada London ku qaatay, isagoo sheegay in guud ahaanba madaxdii uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu ballanqaadyo cajiib ay u sameeyeen oo ku saabsan taageerid iyo garab istaag loo muujinayo Soomaaliya oo ah dal hadda kasoo koraya saboolnimo iyo weliba burbur sokeeye oo dalku faraha la galay. Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in dhammaanba kulamadii ra-iisul wasaaruhu ay ahayeen kuwa natiijo fiican kusoo idlaaday.
Loo qabtay arrimaha horumarinta waxbarashada, shirkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo madaxweyneyaal kale oo Afrikaana iyo wadamo kale. Ra-iisul wasaaraha shirkaas wuxuu ka qayb galay dood wadaag ama falanqeyn isagii madaxweynaha Sierra Leone iyo madaxweyne kale, arrintaasoo ku saabsaneed arrimaha waxbarashada iyo horumarinteeda. Waxaa kaloo maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain. Wuxuu kaloo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, iyadoo laga wada hadlay cilaaqaadka labada dal, arrimaha waxbarashada, amniga iyo arrimaha horumarinta ayaa laga hadlay. Kulamadaas oo idil hadii waxay kusoo dhamaadeen guul. Markaan fiirino dhanka waxbarashada, annaga waxaan la kulanay wasiirka waxbarashada Kuwait oo hore noogu ballan qaadeen inay shirweyne waxbarashada Soomaaliya u qabtaan. Isagana khudbadiisii ayuu ku daray inuu shirkaas u qaban doono. Guud ahaan shirarkii maanta ka socday hoolka magaalada London ee arrimaha waxbarashada guul ayuu kusoo dhammaaday. Wadamada deeqda bixiyo ballanqaadyo badan ayay sameeyeen inay mashruucaas ay lacag badan ugu yaboohi doonaan. Wadamada iyagana ka faa'iidaysta deeqahaas ayagana ballanqaadyo ayay sameeyeen oo ah inay difaaci doonaan bajetka oo dakhliga gudaha loogu talagalay waxbarashada, korna loo qaadi doono. Waxaa jirta gool la higsanayo oo ah in waxbarashada wadan walba uu ka dhigo 20%. Annaga Soomaaliya arrintaas waa ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadaha soo socda.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa muddo 3 cishaa ku sugnaa magaalada London, isagoo ka qayb galay shirka looga hadlayay waxbarashada. Sidoo kale kulamo goonigooni ayuu la qaatay madaxda halkaasi ka qayb gasho, qeybka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson. Dhammaanba madaxda ka qayb gashay ayaana la sheegay in Soomaaliya u ballanqaadeen taageero dhaqaale, mid garab istaag iyo in sidoo kale Soomaaliya laga caawin doono dagaalka ay kula jirto argagixisada.
In ka badan 600 oo shacab ayaa ka barakacay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta. In ka badan 600 oo shacab ah oo kasoo barakacay magaalada Garbaciise ayaa si kumeel gaar ah ugu sugan gudaha dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Muli ee xarunta degmada ee Maiso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaas ayaa barakacooda waxa uu ku saleysan yahay kadib markii ciidanka gaarka ah iyo maleeshiyaadka deegaanka Cafurta ay kusoo qaadeen weeraro kala duwan, islamarkaana ay ku xasuuqeen shacabka magaalada Garbaciise ee galbeedka City. Wasiire iyo wasiire ku-xigeen ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ee kormeer ugu tegay dadkaasi kasoo barakacay colaada si ay ugu kuurgalaan xaaladooda, maadaama deegaanadoodii ay kasoo carareen. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka ugu tacsiyeeyay muwaadiniintii ee nabadda ku deganaa ee aan waxba galabsan, islamarkaana ku dhintay dagaaladii dhacay, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inay shacabka la qaybsanayaan murugada iyo dhibaatada kasoo gaartay dagaalka. Sidoo kale waxay shacabku soo barakacay ay u ballanqaadeen inay goobtaani tahay mid si kumeel gaar ah u degan yihiin, balse lagu howlan yahay sidii magaalada Garbaciise dib loogu celin lahaa.
Muddo yar gudaheeda ayna ku noqon doonaan noloshoodii caadiga ahayd. Ugu dambeynna waxay sheegeen inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka go-an tahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo jiritaanka shacabka galbeedka City. Waxa ayna intaasi ku dareen in xukuumadda deegaanka Soomaalidu in shacabka Soomaaliyeed ee deegaankoodu diyaar ay u yihiin garab istaaga shacabka galbeedka gobolka City. Ugu dambeynna dhegeystayaal, markab ayaa lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan. Markabkan ayaa la sheegay in xalay lagu weeraray meel u dhow jasiiradda ee Masirah oo 600 oo kilomitir dhanka Koonfur bari kaga toosan caasimada dalka Cumaan. Koox ka tirsan militariga British ayaana sheegay in ay baarayaan shil kale oo aan la sharxin oo ka dhacay isla goobta. Dowladda Cumaan weli kamaysan hadlin. Guutada shanaad ee ciidamada ee badda ee Mareykanka ee ilaalada ka haya Bariga Dhexe ayaan ka jawaabin wicitaanada si ay uga hadlaan weerarkaasi. Shilal horey uga dhacay ee gacankan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay Iiraan ka dambeysay, inkastoo Iiraaniyiintu ay beeniyeen eedeymahaasi. Shilka xalay lagu weeraray markabkan ee marayay meel ka baxsan xeebaha dalka Cumaan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisad kulul ay ka taagan tahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu qaadacay sanadkii 2008.